Wuxuu Liibaan ii sheegay ma dhawaato inuu dhexamoonayey, gacmuhu ay xanuunayaan. Liibana, gacmahaaga soo saar. U dhaxmooday. Imise saacadood baad halkan joogtaad lacagta ururinaysa?
Aniga 3 saacadood.
3 saacadood baad joogtay. Lacag intee lagwada laa urursa?
Mochi.
Odo lacag badan.
200-300.
Haa, Liibaano, maxaad u soo baxday lacagta urursa? Maxaad u dhaxamootay? Maxaa ku diray? Dareenkaaga ka sheekee.
Af Somali eller mise af Jeg går ut i dag fordi jeg prøver å hjelpe de som trenger det her i Hargeysa, Somaliland.
Noosh ba ku dhintay, labadaba isku.
Hvor markedet brant, da, og de har mistet mye verdi, da. Så jeg går ut nå her i dag i det kalde regnværet for å samle inn penger da, til Hargeysa.
Maasha Allah. Cabdiraxiim baa soo koobaya si yaroo Soomaaliya ugu sharax dadka aan no fahmin.
Wuxuu yidhi waxaan u damqanayaa dadka Hargeysa ee Waaheen ay ka gubtay santarka weyn. Kolkaas 3 saacadood buu Liibaan joogay, aadna wuu dhaxmooday, si fiicanna wuu shaqaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu berina lala shaqeeyo Liibaan Yare.
Maasha Allah.
Anna shalay.
Halkan waxaa ila joogta magaca
Khatimo Aadan Maxamuud Khatimo, Khatimo.
Khatimo, soo dhow Khatimo.
Haa, waa dhowahay. Shalay shaqadii aan bilaabay xalay 8-dii aan ka baxay, 10-kii saan ugu shaqeeyay.
10-kii subaxnimaad bilowda?
Haa. Alxamdulilah, shalay wax fiican aan ka qabtay, laakiin maanta waxaad u moodaa dadkii roobkii iyo qabowgii inay ka yara cararayaan. Marka waan iska adkaysanaynaa, dhaxanna waana haysaa. Marka dadkaas Hargeysa ku xoolo beelay ayaan awooddeenni saarnay inaan bal wax u ururno, gaaladii aan la hadalno, kii wax noogu ridi karo koombooyinkaas noogu guro.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay jariya xasanaad ka siiya hawsha khayrigeed qabanaysaan.
Aamiin.
Saadin muuqato, roob baa da'ay, roob baa da'aya, aadna way u qabowdahay. Marka dadkii shaqaynayey hadda iminka way ka dareereen, insha Allahu tacaala. Hadda dhinaciisii kusoo noqonaysaba. Marka hawsha halkaasay ka soconaysaa. Dadku waa dad dareenkooda diray. Marka dhaxanta iyo roobka aad iyo aad buu qabowday maanta cimiladu. Haddana dadku waad arkayseen oo waad ka dhugateen dareenkoodii siday u cabireen. Marka dadku waxa weeyaan aad bay u danaynayaan in ay wax taraan dadka ay dhibaatadu soo gaadhay iyo suuqaa burburay dub loo dhisayo. Wixii karaankooda inay dadku kaga qayb qaataan, dadku inay xooggooda ku tabarucaan ilaa insha Allahu tacaala. Hawshuna saasay u soconaysaa. Marka waa Cabdishakuur Maxamed Muuse si heer sare idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga lafteeda gacmaha ay xanuunay, waa dhaxamoonayaa, moobilkana wuu baktiyayaa, waa qabowga. Marka aad baan idin salaamaya.